Runtii maanta go'aankaa midaysan ee axsaabta qaranku uu yahay go'aan muddo dheer shacbiga reer Somaliland sugayey. Faahfaahintiisii iyagaa idiin sheegay, laakiin guud ahaan waxaa farxad u ah axsaabta qaranka iyo shacbigaba inaynu isla ogolaano inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay. Waxaan isla garanay inaynu cid dhexdhexaada weliba doodda beryaha way sii riixriixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga xisbulxaakimka iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii hawsha aasle wax badan ba iyaguna qaybtooda ay ka qabteen. Waxaan ugu bishaaranaya shacbiga in wixii dhammaystira ee ku saabsan axsaabta ka dhimanna way dhammaystirayaan, wixii kale sida shirka loo socodsiinayo iyo waktiga la qaban doono iyo waxaasoo dhanna waxaynu ka sugaynaa faahfaahintooda insha Allahu akademiyada. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtiisna aanu shalay aragnay, hawshaasna aanu ka wada hadalnay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Aw Cali, odayga oo inoo gunaanadi doona munaasabadan.